Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, uma asalaatu calaa rasuuli illahi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciina, ama bacd. Darsigeena maanta wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 65aad ee min suurati Namli ka mid ah. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: Qoldha Nebi Maxamedow, laa yaclamu ma oga man axad fi samaawaati ciraryaalka dhexdooda ahaaday iyo walardi dhulka alghayba waxa maqan ma oga ila Allah, alla maahane. Wamaa yashcuruuna mana oga nimankan maxaan ku rahaa inkiraya soo saaritaanka ayaana goormaa yubcahuuna la soo saaraya ma oga. Bal iska daaya, idaaraka cilmuhum waa isgaargaaray, fil aakhirati aakhiro ayuu isku haleelay oo isku gaaray. Bal iska daaya, hum mushrikiinta fii shakinay ku sugan yihiin, minhaa aakhira xaggeeday uga sugan yihiin. Bal iska dhaafe, hum ayagu minhaa aakhira xaggeeda camuuna way kuwa indhala, waa ka indhala yihiin. Soo ma arkaysa? Allah subxaanahu wa tacaala markuu awooddiisa noo soo sheegay, meeshaana wuxuu nooga sheegayaa cilmigiisa. Waana labada walxaato oo la rabo addoonku inuu ogaado. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: Allahu aladii khalaqa sabca samaawaati wa min alardi midlahunna yatanazalu alamru baynahunna litaclamuu ana Allaha calaa kulli shayin qadiir wa ana Allaha axaada bikulli shayin cilma. Marka labadaasaa la iska rabaa, litaclamuu ana Allah calaa kulli shayin qadiir. Marka Ilaahay awoodahaas ou noo soo sheegay iyo aayaadkaas awooddiisay ku tusisay. Ilaahay marka awood waa leeyahay, haddana cilmigaa ula jira. Cilmigu awooddaas cilmigu ku fuliyo aqoon ayuu Alla leeyahay subxaanahu wa tacaala. Saas waa Ilahay wuxuu yihi marka subxaanah, waxaa noogu soo dembeeyey: aman yabda'u alkhalqa uma yuciiduh. Aman Allaha yabda'u bilaaba alkhalqa abuuritaanka uma yuciiduhu soo celiya. Waman Allaha yarsuqukum idin arsaaqa min asamaa'i kor iyo waalardi dhulka, a ilaahun miyaa khayrun khayr badan amaa yushrikuuna? Wa Allahaas miyaa khayrun khayr badan amaa yushrikuuna? Gaaladu Alla waxay ugu darayaan ay la wadaajinayaan. A ilaahun miyaa kaa'inu maca Allaahi, Ilaahay la jirkiisa ahaaday? Maya. Qulna Nabi Maxamedow, haatuu la kaalaya burhaanakum in kuntum saadiqiina. Ilaahay marka wuxuu yidhi subxaanah: qulna Nabi Maxamedow, laa yaclamu man ma oga, laa yaclamu man axad ma oga fi samaawaati cirayaalka dhexdooda ahaaday iyo walardi dhulka dhexdiisa ahaaday alghayba haybka ila Allah, Ilaahay maahane. Malag oo maxaan kuna muqarab ah iyo nebi mursal ah ma oga intuuba. Cid og oo Ilaahay ahayn ma jirto. Cilmiga uu Ilaahay gaarka la yahay ay ka mid tahay. Soo ma arkaysa? Caalimu lghaybi falaa yudhiru calaa haybihi axada ilaa man irtadaa min rasuul. Soo ma arkaysa? Ilaahay subxaanahu wa tacaala Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo khayru khalqillaahi ah, yacni uma sheegin haybka waxa biri dhici doonana nabigu ma ogeyn calayhi salaatu wasalaam. Soo ma arkaysa? Nabigu biritoole waxa dhici doona, kamaa fii saxiixi Albukhaariyi wakayrihi ku sugan, gabar yar oo maxaan ku rahdaa gabyaysa waxay tidhi: waxaa dhexdeena ahaaday rasuul og biritoole waxa dhacaya. Markaasuu nabigu yidhi: maya, saas ha dhihin nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Soo ma arkaysa? Marka nabigeena calayhi salaatu wasalaam biritoole wixii dhici doona hadduusan ogeyn oo Ilaahay subxaana wa tacaala inuu u sheega maahana, oo waxyi ay ku soo gaareen maahane, nabigu calayhi salaatu wasalaam waa bashar, mana ogeyn, warna kama hayo, laa Jibriilaan ogeyn. Sidaas darteed dadka sheeganaya cilmulghaybka ee ku dhahaya maxaan ku rahdaa waxaasaad dhali doontaa oo maxaan ku rahdaa adaad ku guulaysays doorashada soo socota oo sidaas waaye ee maxaan ku rahdaa kitaabaha rogaya, maxaan ku rahdaa waa dadka soo horjeeda kalaamka Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Mana anfacayso. Qulna Nabi Maxamedow, laa yaclamu ma oga man axad fi samaawaati ciraryaalka dhexdooda ahaaday iyo walardi dhulka alghayba haybka ila Allahu, Ilaahay mahana. Wamaa yashcuruuna. Dadka kuhaanta ahaa waxaa dhihi jireen oo faalowga, dadka kuwa faaliya iyo kuwa maxaan ku rahdaa cilmigaas sheegta, waxaan ognahay waxa sida u dhacayaan iyo qaabka ayaan ka warqabnaa, saasay yidhahdaan. Ilahay marka wuxuu leeyahy: wamaa yashcuruuna ma oga ayaana goorma yubcahuuna laysoo saaraya, warka ma hayaan abadan. Qaala tacaala, alla wuxuu yidhi: bal iska daaye, iddaaraka cilmuhum waa isgaaray, fil aakhirati isku gaaray cilmigoodii.
Aakhiro uu isku gaaray. Maxaa laga wadaa? Yacni gaalada tan adduunka markay joogeen sooma inkirsaneen ina lasoo bixin maayo, sooma lahayn. Markay bacdiga arkeen, wuxuu cilmigooda isku gaaray inay aakhira dhab tahay. Markaas maxay u taraysaa? Marka waxba u tari mayso. Ilahay marka wuxuu yidhi: bal hum ayaga fii shakinay ku sugan yihiin minha, aakhira xaggeeda shaki kaga sugan yihiin inay dhacaysa in kale. Bal iska daayo, hum ayagu camuuna, waa kuwa indhala, minhaa aakhira ka indhala yihiin. Waa dhacee maba ogaba, adduunkani ku indhala yihiin ay maxaan ku irahdaa inay ku simantahay u qabaan. Waa kuwaan, bal u fidhiso. Wa qaala aladiina, kuwii waxay yidhahdeen, kafaruu gaaloobeen, a idaa kunnaa turaaban anukhraju, mana lasoo bixinaya? Idaa kunnaa haddaanu ahaano turaaban caro, wa aabbaa'unaa aabbayaashana ma lasoo bixinaya? Markii carro aan noqon intan dhulka hoostiisana la geliyo ee baaba'no miyaana lasoo saaraya? A innaa annaga lamukhrajuuna, kuwa lasoo saaraya miyaan, kuwa lasoo bixinaya maana? Bal u fiirso. Marka aakhira waa ka indhala yihiin nimanku, ma ogola. Waxay yidhaahdeen: laqad wucidnaa, wallaahi qad xaqeeqee wucidnaa, waa noola yaboohay, haadaa kan, naxnu annaga wa aabbaa'unaa waa loo yaboohay, min qablu hor. Aabbayaasheen xataa waxaa la dhihi jira waa laidin soo saaraya, annagana waa noola yabooho, waa laidin soo saaraya nala leeyahay. In haadaa maa haadaa kani ma ahaanin ilaa asaadiiru alawaliina, kuwii hore khuraafaadkoodu maahane, wax kale ma ah. War maana odayaashe aabbayaasheeni ma lasoo saaro? War yaa u sheegay ayaga oo ku yidhi adduunkaa lasoo bixinaya? Ayaa ku yidhi aakhiraa lasoo saaraa la yidhi, soo ma ogola. Marka dadku waa indhala yihiin gaalada. Wa qaala aladiina, kuwii waxay yidhaahdeen, kafaruu gaaloobeen, anukhraju, taas macnaha lamukhrajuunadaas laga ficil laga fahmaya meesha ku jira. Wa qaala aladiina, kuwii waxay yidhaahdeen, kafaruu gaaloobeen, a idaa kunna, mana la soo saarayaa, idaa kunna haddii aanu ahaano turaaban caro, wa aabbaa'unaa aabbayaasheena ma la soo saaraya? A innaa annaga lamukhrajuuna, kuwa lasoo bixinaya miyaanu nahay haddaan carro noqono? Laqad xaqeeqee wucidnaa, waa noola yabohay, haadaakan, naxnu annaga iyo wa aabbaa'unaa aabbayaasheen, min qablu hor ayaa noola yabohay. Saas ayay yidhahdeen. Waayahay, in haadaa maa haadaa kani ma ahaanin ilaa asaadiiru alawaliina, kuwii hore maxaan ku axaadiistoodii maahane, ilaa asaadiiru alawaliina, khuraafaadki kuwii hore khuraafaadkoodii maahane, wax kale ma ahanin dheheen. Waa lasoo saarayaa, waxaas waa been iyo kadib, saasay leeyihiin. Allah wuxuu yidhi marka subxaanah, war nimankan waxba kalema ogey, waxaad ku tidhaahdaa, quldha nabi Maxamedow, siiruu socda, fil ardi dhulka dhexdiisa ku socda. War socda, dhulka dhexdiisa ku socda, qalbiga ka socda, maskaxda ka socda, akhriya. Ma arkaysaa? Fanduruu fiiriya. Marka socodka caadigaah ma ah, waa caqliga iyo maxaan ku rahdaa aqoonta ayaa laga soconayaa. Waxaa la akhrinayaa dawaawiinti hore ayaa la akhriyaya, siiradii hore. Quldha nabi Maxamedow, siiruu socda, fil ardi dhulka dhexdiisa ku socda, fanduruu fiiriya, kayfa sidee kaana ay ahaatay caaqibatu lmujrimiina, dembiilayaashii ciribtoodisay ahaatay, bal fiiriya. Soo rusushu ma sheegi jirin dadka Ilaahay beeniye waa la baabi'ina, dadka Alla rumayna waa la badbaadina, ay mar waliba noo sheegi jiraan, soo ma? Nabi Nuux soo asiga iyo dadkii rumeeyey doon lama saarin oo Ilahay kuma badbaad, Ilaahayaa ku badbaadiyey. Kuwii kalena oo gaalada ahayna Ilaahayaa biyi ku baaba'shay. Heer Caad Ilaahayaa maxaan ku raa baabi'iyey. Nebi Huud iyo intii rumaysana waa tii Ilaahay badbaadiyey subxaana wa tacaala. Waxaa noogu dambeeyey oon soo marnay Thamuud iyo heer Luud. Maxaan ku rahdaa heer Thamuud soo lama baabi'in? Sidaas waay. Ilaahay marku wuxuu leeyahay, war aaween dadkii mujrimiinta ahay ee rusushaan soo diray warkooda diidi jiray, xaggee ciribtoodu ahaatee u dambaysa? War akhriya, socda, dhulka dhexdiisa ku socda. Saasuu Alla leeyahay subxaana wa tacaala. Qulna nabi Maxamedow, siiruu socda, fanduruu fiiriya, kayfa sidee kaana ay ahaatay caaqibatu lmujrimiina, dembiilayaasha ciribtooda siday ahaatay, bal fiiriya. Meeshaana nabigaa lagu sabar siinaya calayhi salaatu wasalaam. Gaaladu waa dhibeen, aad iyo aaday u dhibeen. Allah wuxuu yidhi subxaana: walaa taxzan, ha murugoonin, calayhim korkooda, walaa takun hana ahaanin, fii dayqin cariiri dhexdii, mimaa yamkuruuna, min makrihim, hagarsigooda ha ka cariiriyu kuu qaban nabigu yidhi ilahi leeyahy subxaana wa tacaala. Nabiga marka qalbigaa loo qaboojinaya, ma arkaysaa? Ahe, walaa taxzan, ha murugoon, calayhim korkooda, walaa takun hana ahaanin, fii dayqin cariiri dhexdii, mimaa yamkuruuna ay min makrihim, hagarsigooda iyo shirqoolkoodana cariiriyo kugu qabanin, waxba ma ahan. Waa la qaban doonaa, kuwaan meel gaari maayaan. Wayaquuluuna, markii sidaas marka xujada loo saaro, wayaquuluuna waxay leeyihiin: mataa goormaa Haada alwacdu yabohaana ou ahaaday in kuntum hadaad tihiin saadiqiina kuwa run sheegaya. Laa yusalluuna walaa yuzakuuna walaa yaxujuuna. Nimankaas gaalada ee aan alla ogolayn haddana waxay degdeg u qabaan, maxaan ku ihahdaa, in qiyaamadii la keeno isla markiiba. War mawdhaca. Wayaquuluuna waxay leeyihiin mataa goorma haada alwacdu ou ahaaday in kuntum hadaad tihiin saadiqiina kuwa run sheegaya. Qulna nabi Maxamedow, casaa mudan an yakuuna sha'nigu inuu ahaado radifa inuu dhowaaday lakum idinka bacduladii kii qaarkiisa u dhowaaday tastacjiluuna aada dejin dalbaysa. Waaba idiin dhowaadaba. Radifka waxaa la yidhahdaa faraska laba qofood hadday isla fuusho, qofka hore iyo qofka dambe, qofka dambe ayaa ku dhow, soo ma? Faraska waa aragtay maalan, aniga faras hadda ma hayne, mootada ka soo qaado maalan. Mootada markaa ka soo qaado, labada qofood darawalka qofka dambe soo ku dhowaan mayso, aaday ugu dhowdahay gadaal markay ka fuusho. Sidaasoo kale ayaa waxaad aad rabtaan oo cadaaba saasuu idinku soo dhawaado Alla leeyahy subxana wa tacala. Saas ku dhabal waana ku soo dhawaado. Mushrikiinta saas ula murmaa nabiga calayh salaatu wasalaam. Beder maxaa ka raacay? Soo Beder laguma baabi'in, wax yar aba ka dhimanba. Ilahay wuxuu yidhi subxaana, quldha nabi Maxamedow, casaa mudan an yakuuna sha'nigu inuu ahaado radifa ay qaruba wa azifa waay radifa lakum idinka bacduladii inuu idin soo dhawaado tastacjiluuna aad dejin dalbaysaan, way idin soo dhawaada, saas ku dheh. Mataa hada alwacdu aa ku haysaan. Qaala tacaala, ilahi wuxuu yidhi wa ina rabbaka rabbigaa nabi Maxamedow laduu fadlin dheeraadsiin alla u saaxiibo waay cala annaasi ou dheeraad siiyo, walaakina akarahum badankooda laa yashkuruuna shukri ma hayaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dheeraadkuu siiyey ummadda waxaa ka mid a cadaabka inuu dib uga dhigay, ay qaarkood ay toobo keenayaan. Ilahay wuxuu rabaa in la toobo keeno la noqdo, soo ma? Dib uu dhigaya marka cadaabka isla markaas nimankaa codsanayaan ay leeyihiin war keen, war soo dah haddaad waxayso ay leeyihiin, Ilaahay isla markiiba soo dhuufan maayo. Wuxuu rabaa Ilahay waa raxiim, elaan fadli dheeraadoo bixiyaa dadka, maxaan ku rahdaa, aysan iyagu kasban xaqna aysan u lahayn. Wa ina rabbaka rabbiga laduu fadlin dheeraad siin alla u saaxiibo waay cala annaasi dadka la dheeraad siiyo, walaakina akarahum badankooda laa yashkuruuna alla ku shukri maayaan. Wa ina rabbaka rabbigaa la yaclamu maa ayuu og yahay tukinu suduuruhum laabahoodu ay qarinayso, wamaana waa og yahay yuclinuuna ay muujinayaan. Wamaa min ghaa'ibatin arrin maqan ma jirto fi samaa'i cirka ku maqan iyo walardi dhulka ilaa fii kitaabin ay ahaatay, kitaabkaasoo mubiinin cad, looxulmaxfuudkay ku qoran tahay. Wax kasto meeshaas ku qorayan Alla leeyahy subxaana wa tacaala, wax ka qarsoon ma jiraan. Walidaalika qofka ku tiraa waxaan ogahay qeybka oon ka warqabaa looxulmaxfuudkan daalacda haddii ku tira, waxay ka dhigan tahay qeybkaan ogahay, soo ma? Looxulmaxfuudka waxa ku yaalo ayaan ka warqabaa oon daalacday oon fiirsadaa. Haddii qofku ku tiraahdo waxay leedahay qeybkaan ogahay, Ilahayna wuxuu yidhi laa yaclamu man fi samaawaati waalardi alghayba ila Allah. Ilahay saasuu leeyahy subxana wa tacaala. Marka qalad ay noqonaysa. Qaala tacaala, alla wuxuu yidhi quldha nabi Maxamedow, casaa mudan an yakuuna sha'nigu inuu ahaado radifa lakum inuu fangalay bacduladii kii qaarkiis tastacjiluuna aad idin dalbaysaan. Radifa ou dhowaaday an yakuuna casaa waxaa mudan an yakuuna sha'nigu iyo arrinku inuu ahaado radifa inuu dhowaaday lakum idinka idinsoo dhowaaday bacduladii kii qaarkiis tastacjiluuna aad idin dalbaysaan. Wa ina rabbaka rabbiga laduu fadlin dheeraad siin alla u saaxiibo waayo cala annaasi la dheeraad siiyo, walaakina akarahum dadka badankooda laa yashkuruuna shukrin maayaan. Wa ina rabbaka rabbigaa la yaclamu maa ayuu og yahay tukinu suduuruhum dadka laabahooda ay qarinayso, wamaana waa og yahay yuclinuuna ay muujinayaan oo bannaanka keenayaan. Alla waa ogyahay subxaana wa tacala. Bal u fiirso Ilahay cilmigiisa intuu la egyahay. Wamaa min ghaa'ibatin maxaan ku arrin maqan ma ahaanin fi samaa'i cirka dhexdiis waalardi dhulka ilaa fii kitaabin ay ahaato waa la yidhi mubiinin ay cad. Dadkay ka qarsoon tahay, Ilaahay wax ka qarsoon ma jiraan subxaanahu wa tacaala. Waa sidaas. Ina hada alqur'aana, allah wuxuu yidhi subxaana, ina hada alqur'aana qur'aankan yaqusu waa qisoonaya, waa warramaya calaa bani Israa'iila heer bani Israa'iil dushooda akthara aladii kii badankiisa uga warramaya hum ayagu fiihi asaga dhexdiisa yakhtalifuuna kuwa isku khilaafsan ay yihiin.
Wa inahu qur'aanka lahudan waayey lilmu'miniina uu hanuun u yahay, waraxmatu naxariis waaye lilmu'miniina uu naxariis u yahay. Ina rabbaka Rabbigaa yaqdii waa xukminaya baynahum heer bani Israa'iil dhexdooda bixukmihi uu ku xukminaya, wa huwa alle alcasiizu alla qaalibo waaye, alcaliimu ee aqoon badan. Fatawakal tala saaro cala Allah, Ilaahay korkiisa tala saaro. Innaka nabi Maxamedow cala alxaqi aa ku sugan tahay almubiini ee cad. Soo ma arkaysa? Innaka nabi Maxamedow laa tusmicu ma maqashiin kartid almowtaa kuwa dhintay oo quluubtooda quluubta ka dhintay ee gaalada ah ma maqashiin kartid. Walaa tusmicu mana maqashiin kartid asuma dhagoolayaasha adducaa yeeridda idaa wallow hadday jeestaan mudbiriina xaaliyin kuwa daba jeediya. Wamaa anta adiga ma tid nabi Maxamedow bihaadi alcumyi indhoolayaasha mid hanuunin karana maahid can dalaalatihim baadidooda ka hanuunin kara. In tusmicu maa tusmicu ma maqashiinaysid adiga ilaa man maahana yu'minu rumaynaya biaayaatina aayadaheena oo fahum ayagu muslimuuna kuwa hoggaansan ah. Ilahi wuxuu nooga warramayaa qur'aankan oo la akrinaayo inuu ka warramaayo oo uu qisoonaayo heer bani Israa'iil waxay ugu badnaay ee isku khilaafsanaayeen. Marka akthar aladii hum fiihi yakhtalifuuna, akthar xaa ka fahmin aqalla inuu jira soo ma wax yar, waxyaabaha yaryarkaa oo aana faa'iida ku jirin Ilaahay inuu ka qisoodo Ilahay ma sheegayo subxaana wa tacaala. Laakiin Ilaahay wuxuu ka warramayaa waxyaabaha oo faa'iida annaga noogu jirto ayagana ugu jirto. Sababtu maxay tahay marka? Maxaa aayaddaanu munaasabo maxay kala leedahay aayadahana soo akhrinayn? Munaasabadii la leedahay waxay tahay Nebi Moxamed oo ummiya oo laa yaqra' walaa yaktub, waxna akhrin waxna aan qorin, kitaab kutubihii horena aana weligiis aana maxaan ku irahda meel lagu akrinaayo aana arag Towrada Injiil, ayaa waxaa ka warramaya reer Banu Israa'iil. Waxaabay dhex maray baqaratu Bani Israa'iil, saas waaye, saasaa dhacday, Muusaa loo soo diray, saasaa loola warramay, saasay ahayd ayuu nabigu ka warramay calayh salaatu wasalaam. Ma waysan tusinaynin nabiga calayh salaatu wasalaam cilmigan uu ka warramaayo ee heer Banu Israa'iil wakhtigoodii oo kaga warramaayo inuu Ilahay waxyoodo ma waysan ku tusinin. Waa sidaas waa. Ina haada marka waa inay rumeeyaan marka ay qaataan. Ina hada alqur'aana qur'aankan yaqusu waa qisoonaya calaa bani Israa'iila, calaa bani Israa'iila. Marka Israa'iil waa macnaha carabigu wuxuu ku yahay Cabdullaahi oo kale, waana Nabi Yacquub maxaan ku ihahdaa bani marka waxaa waaye qabiilatu maxaan ku ihahdaa Israa'iila waa maxaan ku ihahdaa waa u nisbe sheeganaya Israa'iil u nisbe sheeganaya. Marka waxaa iskula jiro bani Israa'iila loo idaafeeyey gabdhaha iyo maxaan ku ihahdaa dumarka iyo ragguba iskula jiraan, ma wiilasha keliya ma ah. Laakiin haddii idaafada laga jaro ee maxaan ku ihahdaa bani Muxamedin la yidhaha wiilasha bisay noqonaya, sidaasay noqonaya. Ina hada alqur'aana qur'aankan yaqusu waa warramaya calaa bani Israa'iila heer bani Israa'iil korkooda akthar aladii kii badankiisa uu kaga warramaya hum ayagu yakhtalifuuna ayaan kuwa isku khilaafo fiihi ladiiga dhexdiisa. Waxay isku qabteen ayuu kaga warramaya qur'aanka. Yahuuddu waxay leeyihiin ibn maxaan ku ibnu Maryama waa wacalay leeyihiin soo ma? Yahuuddu saasay qaba. Nabi Ciise hooyadiis maxaan ku aabbala'aanay dhashay, way zinaysatay, ila waa qoom aad u xune saasay leeyihiin. Maxaan ku irahdaa qoladaanuna waa kuwan dhahaya Towraad maxaan Injiil la siiyey ee Nabi Ciise uu nabi u ahayna waxay leeyihiin ayaguna kirishtaanka Nabi Ciise waaba ilaah, inanka Ilaahay waa Ilaahay, iyaguna saasay leeyihiin. Wax badan isku khilaafsan yihiin. Waxay isku khilaafeen maxaan ku irahdaa baqaratu bani Israa'iil ayay iska lahaa, maxaan ku irahdaa odaduqahaa lahay, ma wiilaa lahay, keeba u ahay. Waxay isku khilaafsan yihiin waxyaabo badan. Eygii oo asxaabulkafi la joogay midabkee lahaa, ma caddaa, ma madooba, ma gaduuda, waxyaabahaas maxaan ku irahdaa waa qur-aanku kama sheekeeyo waxyaabahaas aqalki waay, laakiin waxyaabaha waaweyn ayuu qur-aanku ka warramaya. Ina hada alqur'aana qur'aankan yaqusu waa warramaya calaa bani Israa'iila heer bani Israa'iil dushooda akthar aladii kii uu kaga warramaya hum ayagu fiihi dhexdiisa ladiiga waaye yakhtalifuuna kuwa iskhilaafsan yihiin. Wa inahu qur'aanka lahudan hanuun waay lilmu'miniina uu yahay, waraxmatu naxariis waay lilmu'miniina uu yahay. Naxariis waay waana hanuun. Soo ma arkaysa qur'aankaanaa ujeeda. Allah wuxuu yidhi subxaana ina rabbaka Rabbigaa nabi Maxamedow yaqdii waa xukumaya baynahum dhexdooda bixukmihi ku xukumaya, wa huwa allana alcasiizu alla qaaliba waay alcaliimu ee aqoon badan. Marka casiiz iyo caliimka qofku markay wax xukumayso cilmiga iyo awoodda yaa la rabaa inay hormarsan tahay. Cilmigaa horreeya soo ma waxa ku xukume. Wamaca dalika meeshan waxaa lagu soo hormariyey Allah subxana wa tacala wuxuu kusoo hormariyey casiiz, sifadaasuu kusoo hormarshay. Marka xukumka aad fulinaysid xooga u baahan yahay, aqoonna waa u baahan yahay soo ma?
Marka bixukmihi casiiska u munaasaba, wa huwa Ilaahay alcasiizu alla qaaliba waay, oo wuxuu xukuma cid ka hor imaan karto, radi karto aysan jirin. Alcasiizu alla qaaliba waay, alcaliimu ee aqoon badan. Fatawakal tala saaro cala Allah, Allahas casiiska oo caliimka korkiisa tala saaro. Innaka nabi Maxamedow cala alxaqi, xaq korkiisa ku sugan tahay, almubiini ee cad. Innaka adiga laa tusmicu lmowtaa. Aayadahana waxay nooga warramayaan, horena waa soo marnay, gaalada Ilahay wuxuu ku shabahay dad dhintay inay yihiin, quluubtoodu dhimatay, eber ay yihiin, dad geeriyoodo kalaa laga soo qaaday. Ma arkaysaa? Waxaa laga soo qaaday dad dhegala, waxaa laga soo qaaday dad indhala, summun bukmun cumyun fahum laa yarjicuuna. Soo ma arkaysa? Waa dhagoolayaal, waa indhoolayaal, waa dad dhintay. Dadka mu'miniintana waa nool yihiin, dad nool. Bal u fiirso. Innaka nabi Maxamedow laa tusmicu ma maqashiin kartid almowtaa kuwa dhintay. Ee lagama wado, aayaddu ka hadli mayso dadkii dhintay, amba gaal ha naqdaane amba maxaan ku rahdaa muslimiin ha naqdaane, caadi u geeriyooday ku maqashiin ma kartid, macnaha ma maqashiin kartid lagama wado. Gaalada tan hadda joogaan shanqartan haddaa saas tirada waa maqlayaan, soo ma? Waa kaa maqal badan yihiin qaarkood. Saas lagama wado taasna. Ee waxa waaye maqal ay wax ku intifaacaan, ee qur-aanka intay ku dhegaystaan ee ku intifaacayaan ma laha. Saas loo maqashay ma karo. Qur-aanka ku intifaaci maayaan, ku nacfi maayaan. Haddii aadaankan dhacaayo iyo qur-aankan la akrinaayo haddaad gaal kasta ku akriso, ma ku intifaacaya? Ku intifaaci maayo. War kalema oga, muusig asiga isugu mid wa. Qur-aankan la akrinaayo iyo asiga muusig isugu mid wa, weliba muusig wuu fahmaya asigu. Marka saasaa laga wadaa. Innaka adiga nabi Maxamedow laa tusmicu. Maha Maxamed Amiin Shinqiiti alcalaama ayaana aad uga warramay, dhowr iyo toban safxo wax gaaray kaga hadlay, 10 safxo wax ku dhow. Innaka nabi Maxamedow laa tusmicu ma maqashiin kartid almowtaa kuwa dhintay oo qulubtooda dhimatay, walaa tusmicu ma maqashiin kartid ashumma dhagoolayaasha adducaa yeeridda. Dhagoolkaa sii jeesta hebelow ma dhihi kartid, ku maqli maayo. Idaa waa tana haddana dhagool waayo, waa u yeertay, waxaa haddana kusii darsaday idaa wallow hadduu dib jeediyo mudbiriina. Soo ma arkaysa? Walaa tusmicu ma maqashiin kartid ashumma dhagoolayaasha adducaa yeeridda idaa wallow hadday jeestaan mudbiriina xalin kuwa daba jeediye. Nin dhagooloo kaa sii jeestay, wax kasta haddaad wacdood qayliso qayliso adaa dhunta ku xanuunaya, ma maqashiin kartid. Sidaasoo kale waayo Alla leeyahy subxana wa taala gaaladada, gaalada Ilaahay subxaanahu wa tacaala inay gaalnimo ku dhintaan Ilaahay u qadaray, ma la maqashiin karo shay abadan, lagama yaabo. Wamaa anta adigu ma tihid bihaadi lcumyi indhoolayaasha mid hanuunin kara maahid, can dalaalatihim baadidooda ka hanuunin kara. In tusmicu xaad maqashiin kartaa marka ood maxaan ku hanuunin kartaa? Waa kana. In tusmicu maa tusmicu ma maqashiinaysid oo ma maqashiin kartid ilaa man maahana yu'minu rumaynaya biaayaatinaa aayadaheena rumaynaya, kuwaasaa maqashiin kartaa, kuwaasaa wax maqlaaya. Soo ma arkaysid? Sidaas waay. Waa in tusmicu maa tusmicu ma maqashiin kartid ilaa man maahana yu'minu rumaynaya biaayaatinaa aayadaheena oo fahum ayagu muslimuuna kuwa hoggaansan ah. Wallah subxana wa tacala aclam, wsala allah calaa nabiyina Maxamed, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.